Soo dhowaada. Warbixin waxaan idiin wadaa maantay farxad weyn, laba meelood oo farxad weyn ay ka dhacday. Maalmaha maanta lay hor istaago ama lay celiyo ama sheertee laygta layga xasdo maanta maahan. Iga hor wareeg, waxaan kuu dhiibi rabaa maantay warbixin rasmihan kuu dhiibi rabaa. Waxaan kuu dhiibi rabaa qawaariijta bartay ku sugan tahay Mudug iyo Galgaduud iyo Shabeellada Dhexe, iyo waxaan kuu wadaa Galgaduud intay uga sugan tahay fariisimahooda inta lagu weerari karo oo meeshiiba lagu tagaya 100 ama 200 oo nin aan kuu wadaa maantay. Waxaan kuu wadaa Shabeelo oo xalal loo daatay godadkoodii ay dufaaca ka xiran jireen oy ku dhuuman jireen oo xalay loo daataan kuu wadaa, ayakii oo cararay oo Caad dhaafaan kuu wadaa. War iga hor wareeg maantay, run baan kuu wadaa, xaqiiqaan kuu wadaa. Iga sheergaree barnaamijkan. Soo dhowaada. Xalay siq dhexe waxaa lugeeyey ciidamadii Gorgor, kuwa 21aad, Daraawiishtii Galmudug, ciidankii Surre oo Macawisleyda ahaa, beesha Sacad oo waxeedii isku wadatay, beeshii Saleebaan iyo Surre iyo Gorgor oo kaalmeynaysa iyo Danab iyo Abudujaano oo geedahoodii wato. Haddee 8000 oo ciidana, 9000 oo ciidana lagu qiyaasaa aa lagu galo godadkoodii. Dalaq godadkoodii markii difaac laga xirtay saakay soo weerareen. Ay waxay maageen godadkiina dufaacda dushaa lagala dhaca, dhulkaa loo dhiga. Warbixin rasmi a idiin wadaa. Waxaan rabaa maanta dhagihiina si fiican ay igu furtiin. Waa nimanka Mudug jooga aan warbixintaan ugu wadaa, fariisimaha ugu waaweyn oo qawaariijtan maanta kula wadaagaya. Dhagahaagana ii fur. Haddii diyaaradda loo dirana way ka dhargeysaa, way ka dhargeysaa. Jeexjeexa waa fariisinta koowaad, Balliga Dhagaxley waa fariisinta labaad. Meeshaas ugu yaraan waxaa ku jirta 200, 200 oo ciidana. Cadaley waa fariisinta saddexaad, ugu yaraan 150 waa ku jirtaa. Maraay Haadka waa fariisinta ugu weyn oo kale. Afartaas fariisimood ayay nimanku godadka ka buuxaan oo ilkahaas ka marayaan. Runtaan kuu sheegayaa. Soo soco. Hareerley 15 noo waardiyaa layda hordhigay. Bacaadka Gaduudan 15 noo waardiyaa layda hordhigay. Waxaa la yidhaahdaa Bohol Damagley 15 noo waardiyaa layda hordhigay. Buurta Yackoos shalay daraab 150 ninaa la keena, laakiin inay ka noqotaa dhici karta. 150 nin ayaa la keena. Labada meelood oo baabuurta ugu qarsan yihiin oo baabuurta dufaaca ku jirta ugu qarsoon yihiin waa dhulkan Cabsiyaha Miiroon iyo Balliga Naas Weynaa la yidhaahdaa. Baabuurta xataa ugu qarsoon, ciidamo kale oo gurmad lagu talagalaa ugu qarsoon. Nimanka maantay markii la galay oo godadkii laga qabsaday oo ogaadeen godadkii ku jiraan ciidankii la wareegeen ay ogaadeen oo Caad iyo Camaaro iyo Shabeelow iyo waxba u dhexayn iyo Camaaro baashaan la yidhaha Caad inaysan waxba u dhexayn ogaadeen, baabuurtii way la fakadeen. Waxay dhaafiyeen meeshaan la yidhaha Caad. Waxay xabsiga dhigeen oday nabadoona oo reer Xaaji Saleebaana ayay xabsiga u taxaabeen. Waxaana odagaas loo xiray informationnaa dhiibtay, Galmudugna xiriiraa la leedahay, Galmudugaana ayaantaan jirta. Xabsigaa loo dhiga waa oday nabadoona oo caan ka ah meeshaan la yidhaahdo meeshaan Mudugta meesha la yidhaahdo oo weliba Caad caan ka ahaa la dhiga xabsiga. Farahay ka sii baxayaan. Qaybta labaad oon idiin wado oo farxadda leh, dagaalku maanta keliya Mudug keliya kama bilaaban. Dagaal wuxuu ahaa wada socda ilaa xaloo dhan. Diyaaraddu waxay daadinaysa waraaqo, waxay ku daadinaysay Dacar, Jacar, Birgaan, Wabxo, Ceelbuur, meeshaan la yidhaahdo Ceelqooxle, meeshaan la yidhaahdo iisheeg Xiindheere. Intaasay waraaqa ku daadinaysa 12-ka xaloo dhan. Galgaduud iyo Mudugba way daadinaysa xal waraaqaha. Dagaalkan waxaa soo qaadoo kale ciidamada militariga Soomaaliyeed, kuwii Eritrea lagu soo tababaray. Saaka waxay la wareegeen Run Irgood oo amnigiisa sugan. Waxay la wareegeen oo kale meeshaan la yidhaahdo meeshii hadda ka hor ciidamadu tegi jireen, magaceediiyaan iska laqay, oo Run Irgood ka shishaysay, waa lala wareega ayadana. Ceelbacad waa lala wareega ayadana. Galcadaa loo sii socdaa. Waa afar jees, afar gees wey. Halkan iyo Wabxaana ragaa ka soo socda oo Cabdimaalig ninkii la dhihi jiray uu wato oo ciidankii joogi jiray Maxaas ahaa oo tirada badnaa. Cali Jeete iyo Macawisleyna hadda waxay usoo jehaysanayaan dhankaan iyo Budbud. Xabad xabad ka hari maayo. Wax kalaan idiin sii wadaa. Ciidankii Macawisleyda ahaa oo joogay Galmudug oo dhan waxaa laga dhigay Daraawiishta Galmudug. Hubbaa loo qaybshay, baabuur Cabdibilayaaloo cusubaa la siiyey Daraawiishta Galmudug oo qaybtaas Mudug waxaa u tagtay 7 Cabdibile, qaybtaasoo koo Dhuusa Mareebna waxaa u tagtay tobaneeyo Cabdibile qaateen. Howlgalaa wuxuu ka bilaabanayaa isagana Buracle meesha la yidhaahdo iyo meesha la yidhaahdo Burjeed, laba howlgad oo isgarab socotaa iyadana ka bilaaban doonta oo koobay kow hawshu tahay. Qawaariijta meel kastay xabadda uga dhacaysaa. Warkayga meel iga soo qor caawa, aniga waa kuu sheega, meel kastay uga dhacaysaa. Saaka godadkii markii laga qabsaday oo Shabeelow iyo aaggaasoo dhan godadkiisii lala wareegay oo ay xaqiiqsadeen Caad iyo Camaaro iyo Shabeelow cidna inaysan u dhexayn, baabuurtana aysan ku difaacan karin meeshaas, way la carareen baabuurta. Anaa kuwa xaqiijinaya, wax alla wixii baabuur ahaa waxay dhaafsheen meeshaan la yidhaahdo Camaaray dhaafsheen, shishay ka mariyeen. Saldhigyada ugu waaweyn aan kugu soo celinayaa waa Jeexjeexa, Balliga Dhagaxley, Cadaley, Maraaga, Hawdka. Afartaas meelood si rasmiya u degan yihiin oo difaac adaga uga xiran. Inta kale waa waardiye waxaa idin hor yaalla. Anaa kuwa xaqiijinaya. Meelaha kale oo loogu talagalo gurmadku inay ka yimaadaan waa Miiroon iyo Balliga Naasweyne, Balliga Naasweyn. Meelahaasaa gurmadka inay ka yimaadaan loogu talagala haddii dagaal lala gala nimankan. Warbixin baa maanta laga siiyey. Haddii dagaal lala gala nimankan oo xabad lala galo, diyaaradda hawada hadday ilaaliso gurmadka ka imaanaya Miiroon iyo Balliga Naasweyn, hadday 3 saacadood dagaalamaana, ninka ka warqaba oo informationkooda dhan ka warqabaa i siiyey, 3 saacadood hadday dagaalamaan ama ay wax iska dufaacaan, weligii dambe Qawaariij ka hadli maayo say u tabar yareeyeen. Xabaddu markay bilaabato, diyaaraddu waxba yaysa duqeyn, ayakii ciidankaa ka dhex baxdo, ha ilaaliso gurmadka ka imaanaya dhabarka dambe, sababtoo ah nimankan waxay ku dagaalamaan nimanka lala dagaalayo meel ka fog ah gurmad uga yimaadaa. Gurmadkaas ayay mar walbana wax ku jahwareeriyaan oo qaraxyay wax la socdaan. Hadday diyaaraddu ilaaliso gurmadyadooda oo meelaha looga imaanaya ay ilaaliso, waxaan kuu xaqiijinayaa inaan ka guulaysanayno, guushuna ayna raacayso. Aan kuu xaqiijinayaa waa la guulaystay. Guulo waaweynaa maanta kuu soo wadaa, farxdihii ugu waaweynaan kuu soo wadaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala soo kaana shubay. Guul weyn aa kuugu xigta fiidiyogan, fiidiga labaad oo kuugu xiga waa guul weyn oo Xasan Sheekh ka soo hooyey adduunkii iyo caalamkii. War aan la yaab leh aan kuu soo gudbin rabaa oo kan ka daran oo aad la yaabtid hubka iyo adduunyada la soo siiyey Soomaaliya, dayntii Soomaaliya miiska saaran oo la cafiyey oo bannaanka la dhigay. Waryaah, maantoo kale anigu maalmihii lii hor istaagi jira maan, maantoo kale waa baqleeyaa, waana boodboodaa, waana doobiyaa. Maantoo kale iga hor wareeg. Aad iyo aad iyo aad waxaan kaaga codsanayaa inaad fiideogan share geliso, meel walbaba gelisid, garabka xil guntadana aada noqotid.